Muddo ka badan 30 sanno ayay Somaliland ku taagnayd himilo aan marna isbedelin, waa raadinta aqoonsi caalamiya. Hase yeeshee, inkastoo yoolku ahaa mid isku mid ah, haddana dhammaan hogaamiyaashii u kala dambeeyey talada Somaliland way ku kala duwanaayeen aragtida lagu raadinaya aqoonsiga. Maanta dooda ugu weyn ee bulshada Somaliland dhex taala ma aha in aqoonsi la raadiyo iyo in kale, balse waxay tahay tubta ugu habboon ee lagu gaadhi karo. Hal dhinaca waxaa taagan aragtida madaxweyne hore Muuse Biixi oo ku dhisnayd adkeyn siyaasadeed, xoojinta madax bannaanida iyo in dunida lagu qanciyo xaqiiqooyinka Somaliland, iyada oo aan marnaba wax tanaasul ah laga samayn mabda'a qarannimada. Dhinaca kale waxaa muuqata jihada madaxweynaha talada haya ee Cabdiraxmaan Ciro. Siyaasaddiisu waxay u muuqataa inay xoogga saarayso diblomaasiyad deggan, furfurnaan siyaasadeed iyo dhisidda xidhiidho cusub oo lala yeesho waddamada saamaynta ku leh go'aamada caalamiga ah. Labada hogaamiye waxa ay wadaagaan hal hadaf, laakiin waxay ku kala duwan yihiin waddada ay u marayaan. Muddo xileedkii madaxweyne hore Muuse Biixi waxa uu dunida u bandhigay inay Somaliland tahay dal buuxiya shuruudaha dowladnimo. Waxa uu ku dooday inaan aqoonsigu noqon karin wax lagu helo baryo iyo codsi joogto ah, balse lagu kasbado iyada oo la muujinayo dowladnimo, amni, doorashooyin iyo awood siyaasadeed oo dhaba. Xukuumaddiisu waxay xoogga saartay in Somaliland ka dhex muuqato gobolka Geeska Afrika, iyada oo la xoojinayo iskaashiga amniga, la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta marinbiyoodka Badda Cas. Fikraddaasi waxay ahayd in marka danaha quwadaha waaweyne ku dhex milmaan Somaliland, uu aqoonsigu noqon karo tallaabo dabiiciya. Muddadii uu xilka hayay, arrinta saamaynta ugu weyn lahayd ee soo baxday waxay ahayd heshiiskiisa afgaradka ahaa ee uu la galay dowladda Itoobiya. Muuse Biixi waxa uu heshiiskaasi u arkayey inuu noqon karo albaab cusub oo Somaliland u horseedi kara aqoonsi caalami ah. Inkastoo heshiiskaasi dhaliyey muran xooggan, haddana taageerayaashiisu waxay ahaayeen kuwa ku doodaya inay ahayd tallaabadii ugu geesisaneyd ee Somaliland qaaday tan iyo markii ay la soo noqotay madaxbannaanideeda sanadkii 1991-kii. Dhinaca kale, dadka dhaliila siyaasadda Muuse Biixi waxay qabaan in marka qaar siyaasaddiisu adkayd, islamarkaana ay sababtay in qaar ka mid ah waddamada saaxiibada ahi ay ka taxadaraan inay si cad u taageeraan Somaliland. Waxay aaminsan yihiin in aqoonsigu u baahan yahay is-afgarad ballaadhan iyo diblomaasiyad ka dulqaad badan tii la arkay muddadii uu xilka hayay. Markii uu talada qabtay Cabdiraxmaan Ciro, waxaa si cad u muuqday isbeddel ku yimi habka diblomaasiyadda Somaliland. Madaxweynaha cusubi waxa uu bilaabay inuu xoogga saaro kulamo diblomaasiyadeed, wadahadallo iyo furitaan albaab cusub oo lala yeesho waddamada reer galbeedka Afrika iyo dunida Carabta. Siyaasadda madaxweyne Ciro waxay ku salaysan tahay in Somaliland dunida ku kasban karto wada shaqayn, kalsooni iyo xidhiir joogto ah. Halkii xoogga laga saari lahaa hadalla adag, waxa uu mudnaanta siiyey wadahadal iyo in la dhiso jawi beesha caalamku si fudud ugala shaqayn karta Somaliland. Taageerayaasha madaxweynuhu waxay ku doodayaan in dunidu maanta ka duwan tahay sidii ay ahayd tobannaan sano ka hor. Waxay qabaan in fikirka ah waddan kasta oo doonaya aqoonsi uu u baahan yahay saaxiibo badan, xidhiidh dhaqaale iyo kalsooni siyaasadeed iyo diblomaasiyad firfircoon. Hase yeeshee, dadka dhaliila siyaasaddiisu waxay ka cabsi qabaan in dabacsanaanta diblomaasiyadeed ay keeni karto in Somaliland lumiso culayskii siyaasadeed ee ay muddada dheer dhisaysay. Waxay qabaan in haddii aan la ilaalin mabda'a madax bannaanida, wadahadalladu ay noqon karaan kuwo aan wax natiijo ah laga gaadhin. Haddaba, marka la isbarbardhigo labadaasi hogaamiye, waxaa muuqatay in Muuse Biixi uu rumaysnaa in aqoonsigu ku iman karo awood siyaasadeed iyo go'aan adag, halka Cabdiraxmaan Ciro uu aaminsan yahay in aqoonsigu ku iman karo diblomaasiyad, wada shaqayn iyo xidhiidh caalami ah oo la ballaadhiyo. Su-aasha ugu weyni waxay tahay: waa kuma guulaystaha dhabtahay? Jawaabta su-aashaasi ma aha mid fudud. Taariikhda dunidu waxayna tusaysaa in waddamo badan ay aqoonsi ku heleen isku darka awoodda gudaha iyo diblomaasiyad dibadeed. Labadaasi midkood badanaa ma keena guul dhaba. Somaliland maanta waxa ay leedahay fursad cusub oo ka dhashay isbeddelka Geeska Afrika, tartanka quwadaha caalamka ee Badda Cas iyo kororka xiisaha amniga gobolka. Islamarkaana waxay wajahaysaa caqabada ay ka mid yihiin mowqifka Midowda Afrika, siyaasadda Soomaaliya iyo isu dheelitirka danaha quwadaha waaweyn. Sidaasi darteed, doodda maanta taalaamaha oo keliya cidda wadaniyadda badan ama cidda dadaalka badan. Dooddu waxay ku saabsan tahay tubta ugu waxtarka badan ee Somaliland ku gaadhi karto himiladeeda. Waxaa laga yaabaa in sannadaha soo socdo la ogaado in aragtida madaxweyne hore Muuse Biixi ay ahayd mid gogolaxaad u noqotay marxalada cusub, ama laga yaabo in la caddeeyo in diblomaasiyadda Cabdiraxmaan Ciro ay noqoto albaabkii ugu horreeyey ee Somaliland u furtay himiladeeda. Laakiin hal xaqiiqo ayaa taagan: himilada aqoonsigu waxa ay ka weyn tahay hal xisbi, hal xukuumad ama hal hogaamiye. Waa himilo qaran oo u baahan midnimo, dulqaad, istaraatiijiyad iyo siyaasad ku dhisan danaha Somaliland. Taariikhdu waxay xusi doontaa in labada hogaamiye ay ku kala tegeen laba tubood oo kala duwan, balse ay isku ujeeddo ahaayeen. Midug waxa uu doortay jidka adkaysiga iyo culayska siyaasadda, midna waxa uu doortay jidka diblomaasiyadda iyo wada shaqaynta. Wakhtiga ayaa noqon doona garsooraha go'aamin doona tubta ugu dambayn Somaliland ku gaadhi karto himiladeeda.